Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xoga soo baxaya waxay tilmaamayaan in ceeb uu kala kulmay dalab xasaasi ah oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya u gudbiyey dowladda UK. Muuse Biixi ayaa sida la sheegay waxaa qadka telefoonka uu kula xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda Ingiriiska, waxaana uu ka dalbaday inay joojiyaan amaba ay jaraan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti, baaritaanana ay ku sameeyaan sababta xildhibaan ka tirsan baarlamanka waddankooda u ololeynayay aqoonsiga Somaliland looga tarxiilay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, xilli qorshihiisuu ahaa in uu deegaano badan safar ku maro, islamarkaana sida la sheegay uu ka tegay magaalada Hargeysa oo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu u joogay ka shaqeynta sidii ictiraaf ay u heli lahayd xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi dacwadda u gudbiyey dowladda Ingiriiska waxaa lagu sheegay nuqullo ka mid ah inuu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay ku lug leedahay, Jabuutina ay ku garab siinayso, labada dhinacna ay si toosa iskaga kaashanayaan sidii cadaadisyo loo saari lahaa xukuumadda uu hogaamiyey ee fadhigeedu Hargeysa uu yahay, islamarkaana ay diidan yihiin horumarka iyo sidoo kale taageerada dowladda Ingiriisku ay siiso xukuumadda Hargeysa. Arrintan ayaa la sheegay dalabkeeda in wejigabax iyo ceeb uu kala kulmay madaxweyne Muuse Biixi, si cadna ay u diiday dowladda Ingiriisku inay joojisay xiriirka kala dhexeeya dhinacyadan, hase yeeshee ay bilowday baaritaano ku aadan sababta loo soo tarxiilay xildhibaankan oo dhankiisa tuhunno badan ay dul hoganayaan, islamarkaana horey loogu eedeeyey inuu qaaday tillaabooyin ka caraysiiyey dowladda Ingiriiska. Xukuumadda fadhigeedu uu yahay London waxaa horey ay ugala laabatay magaalada Hargeysa oo dib ay ugu yeertay waddankeeda wafdi ka socday baarlamaanka waddankaas oo qorsheynayay inay kala hadlaan Muuse Biixi daadejinta sidii aqoonsi Somaliland ay ku heli lahayd iyo xiriir toosa iyo wada shaqeyn gooni oo dhex marta dowladda Ingiriiska iyo maamulka Somaliland. Fariimo ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan cadaadis diblomaasiyadeed kadib ayay ka laabteen Hargeysa, iyagoo dib ugu laabtay magaalada London, islamarkaana gebi ahaanba joojiyay dhaqdhaqaaqyadii ay wadaan. Xildhibaankan ayaase isaga iyo xubno kale waxaa la sheegay si hoose inay kusoo baxeen oo shaqo aysan usoo dirsan dowladoodu ay u yimaadeen Hargeysa. Si kastaba, baaritaanada hadda lagu hayo sababta loo tarxiilay ayaa ah dhaqdhaqaaqa keliya ay sheegtay dowladda UK inay qabanayso, hase yeeshee marnaba aysan diyaar u ahayn in sabab la xiriirta ictiraaf raadinta Somaliland ay u colaadiso dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u jartay xiriirka siyaasadeed ee kala dhexeeya, maadaama London ay ka mid tahay dhinacyada dowladda federaalka dhaqaale ahaan taageera, islamarkaana rajada wanaagsan ka leh wadanka dhaca Geeska Afrika ee kheyraadkiisu uu dahan yahay. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi toddobaadyadii lasoo dhaafay uu qaadayay dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo uu kula dagaalamayo dowladda federaalka, lagana soo xiray inta badan albaabada siyaasadeed ee uu ku carqaladeynayay qorshayaasha dowladda, islamarkaana uu isku muujinayay awoodda maamulkiisu. Arrinta ugu weyn ee lagula dagaalamay Muuse Biixi waxay ahayd dhinaca hawada oo Somaliland dagaal adag ay gelisay, qalab casri ahna ay ka keensatay Taiwan oo dhankeeda gooni goosad ka ah waddanka Shiinaha, waxaana ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay xukuumadda Hargeysa in ay qalqal ka abuurto hawada dalka oo ay ka dhigto Soomaaliya meel aan duulimaadyadeeda la isku haleyn karin, si ay u istaagaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka imaanaya. Tillaabooyin deg deg ah oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qorshahaas meesha ka saaray, waxaana loo guuray sistem cusub oo Somaliland aysan la jaan qaadi karin, cid kalena u ogolaanaynin inay ka qayb qaadato maamulka hawada. Taasina waxay fududeysay in diyaaradaha ka duulaya amaba ka degaya garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa laga hago garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, awaamiirta duulimaadyadooda diyaaradaha Somaliland tegayana ay si toosa usoo marsiyaan dowladda iyo garoonka Aadan Cadde xubnaha ku sugan ee hay-adda socdaalka, beddelkii hore loogu ogolaa in Somaliland duulimaadyadeeda iyadoo ay maamulato oo ay kusoo dhacaan fariimaha socdaalku xafiiska magaalada Hargeysa ee duulimaadyada u qaabilsanaa maamulka madaxweyne Biixi. Tillaabooyin dhowrah uu qaaday Muuse Biixi ayay u muuqataa gebi ahaan bir xaaladda ay sii adkeeyaan, waxaana hadda isha lagu wada hayaa tillaabooyinka kale ee uu ku dhaqaaqi doono, kuwaas oo laga cabsi qaba inay ka khatar bataan kuwa horey uu qaaday iyo heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee qayb ka mid a biyaha Soomaaliya uu ku xaraashay.